Waxaan ku bilaabayaa kadib kala jabkii xubnaha Midowga Musharaxiinta ee kaga aadanaa warqadii lagu eedeeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxaana ka qayb galay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga dalka, waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda shirka ku yeeshay, gaar ahaan shirka halka uu ka qabsamo ah hoyga gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta, waxa ay diiradda ku saareen wadahadalada la filayo in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, balse waxa ay sheegeen in warqadaha ay soo saarayaan ay ka waantoobaan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in shakhsiyaad ay soo qorteen, sida xubno ka tirsan xisbigooda jir ay ka sheegeenba warqadii ugu dambeysay ee lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Roble, laguna sheegay dhexdhexaadnimadiisiina been abuur tahay. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan la gacan siiyo dardargelinta howlaha doorashooyinka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo loo xil saaray, iyada oo qaar ka mid ahna musharaxiintana ay bilaabeen majaxaabinta Roble. Balse kala jab weyn oo musharaxiinta ayaa xilligan jira, iyadoo laga baqdin qabo Farmaajona uu ka cabsanayo in Roble isbaheysi uu la sameysto xubnaha mucaaradka, doorashadana wax walba ayaa ka suurtagala mar haddii la gudagalo. Qaar ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiintu waxa ay sheegeen, gaar ahaan hogaamiyaasha ugu sareysa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in aysan isku raacsanin dhammaan qoraalka musharaxiinta afkooda ku hadlayay ee lasoo saaray. Kal hore waxa ay kalsooni u muujiyeen Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay sheegeen in weli fursadda uu haysto, fursadna ay siiyeen Rooble, islamarkaana maalmaha harsan ee furitaanka shirka doorashooyinka dalkana ay rajeynayaan in wax wanaagsan oo rajo leh shacabka Soomaaliyeed ay kaga bogtaan. Dhinaca kale, Kenya ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya go-aankii hore ay u joojisay oo ku saabsanaa duulimaadyadii Soomaaliya, xilli dhowaan la soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sida uu qoray warsidaha Daily Nation, ganacsatada beeraleyda qaadka ayaa dowladda Kenya ku cadaadinaysa in si buuxda dib loogu soo celiyo xiriirkii siyaasadeed ee labada dal si ay u bilaabaan dhoofinta qaadka. Waa Kimahay oo ah gudoomiyaha ururka ganacsada ee qaadka ayaa sheegay, wargeyskan u sheegay, in dowladda Kenya ku degdegtay in xayiraada kusoo rogtay duulimaadyadii u kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya, taasoo culeys ku saareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid ra'yi qaldan ah, islamarkaana aan laga fiirsan, waxaana eedeyn u jeediyey Uhuru Kenyatta, maadaama Qatar ay ka shaqeysay dib u soo celinta xiriirka labada dhinac. Ganacsatada qaadka ee Kenya maalmihii ugu dambeysay waxa ay ahaayeen kuwo doonaya in qaad ay keenaan Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa ku baarixiyeysay islamarkaana go-aan adag kasoo saartay in shaqo isku lahayn soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo arrinta qaadka. Waxaana tan iyo markii lasoo celiyey xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay noqdeen kuwo aan isku wanaagsaneyn, iyada oo dabkii qaboobaa ee xubnahana ka dhex jirana sii laba qarxay kadib markii Qatar ay soo dhex gashay. Markaana Midowda Africa ayaa si rasmi ah waxa uu kaga hadlay go-aanka Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday uu ku diidan yahay ergeygay usoo magacaabdeen dalkan Soomaaliya inuu xal ka qayb noqdo, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka. African Union waxa ay shaaca ka qaadeen in diidmada xukuumadda Muqdisho ay tahay mid ay kala tashanayaan wadamada xubnaha ka ururka. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey in Farmaajo dib luqo dalabka ku aadan Midowda Africa uu ka weecdo sal u helidda ismariwaaga doorashooyinka wadanka. Afhayeenka madaxweynaha DRC ama waa Democracy Republic of Congo, ahna gudoomiyaha Midowda Africa Felix, ayaa tibaaxay in wadamada xubnaha ka ah ururka ay go-aan ka gaari doonaan qaabka uu ku howlgeli doono Mudane Mahama oo loosoo magacaabay ergeyga dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya. Qadiyadahan oo kale madaxtooyada AU-da si hal dhinac ah go-aan ugama gaari karto, waxaana ay u baahan tahay la tashiyada guddiga iyo golaha ammaanka nabadda ee AU-da, ayuu yiri afhayeenka u hadlay madaxweynaha dalka Congo ahna gudoomiyaha ururka. Waxaa la fahansan yahay in hogaamiyaasha qaar ee Midowda Africa ay taageereen dalabka Farmaajo, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan, iyadoona Mahama markaana wakiilka gaarka ee ururka ee usoo dirta Soomaaliya uu wajahayo in codeyn kale loo qaado, iyadoo la tixgelinayo dalabka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku adkeysanayso. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan golaha amniga iyo nabadda Midowda Africa uu taageeray Mahama, taas oo noqonaysa in la bedelo suurtagalnimada, maadaama ay soo xuleen islamarkaana waqti badan ay kusoo bixiyeen.
Haddii mowqifka Midowga Afrika uu noqdo mid caddaada ka hor shirka Soomaalida ku ballansan tahay 20-ka May, waxay horseedi kartaa in wadaxaajoodiyada ay noqdaan kuwo miro dhal ah, balse Villa Soomaaliya waxay kasoo horjeedaa in kulankaasi uu ku lug yeesho ama door ku yeesho Mr Mahama oo lasoo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliyana la doonayo in uu ka qayb qaato. Markaan Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya weli waa isku dhegan yihiin, waxaana tani ay noqotay in guddiga arrimaha fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle war ay soo saareen ay kaga hadleen eedeyntii ee kaga timid wasaaradda maaliyadda oo ahayd inay caddeeyaan eedeymaha ay jeedineen, waxaana ay ku sheegeen warka wasaaradda maaliyadda inuu ahaa isdifaacin. Guddiga waxa ay soo saareen qoraal lix qodob ka kooban, waxaana ay ku faahfaahiyeen marxaladaha, waxaana ka mid ah: kow, Bangiga Adduunka waxa uu ansixiyey mashruuc kasoo kabashada musiibooyinka, taariikhdu markay ahayd ayaa lagu yiri 15-ka May 2020. Sidoo kale qodobka labaad waxaa lagu yiri heshiis afgarad ah ayaa waxaa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, taariikhdu markay ahayd 19-ka Agoosto 2020, taas oo kasoo wareegatay 9 bilood. Waxaana hubaala haddii mas-uuliyad layska saari lahaa in la fuli kale mashruucan muddada kooban, dhibaatadana kuma dhicneen ummadda Hirshabelle ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga. Waxay sidoo kale sheegeen in Janaayo 2021 Hirshabelle ay arrimo buuxdo oo ku saabsan warbixinta fududeynta mashruuca fatahaadaha iyo fatahaadaha u gudbiyeenba xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaarahana u gudbiyey wasaaradda maaliyadda, balse wasaaradda maaliyadda ayaa dhankeeda ka weecatay howlihii loo xilsaaray, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka. Halka qodobka labaadna ay ku sheegeen in la ansixiyey qandaraaskii ugu horreeyay ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle isbuucii koowaad ee May 2021, xilligaasoo suurtagal ahayn in wax laga qabto webiga, waxaana bilowday roobabkii iyo fatahaadaha. Labada qodob ugu dambeeya waxay sheegeen waxaa ka dhacay waxyaabihii ka digaysay dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanada dowlad goboleedka, iyadoo weli howluhu aysan bilaaban. Halka qodobka ugu dambeeya ay sheegtay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay aaminsan tahay wax sababa dhibaatadan ay tahay dib u dhaca howlwadeenada mashruuca oo aan ka fikirin deegaanadaasi dadka ku nool dhibaatada ay wajihi karaan iyo dhayalsiga wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeyntiina ururka Xamaas ayaa gantaala ku garaacay laba magaalo oo ka mid ah dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, halka ciidamada Yuhuuddana ay duqeyn xoog loo dhanka cirka ah iyo dhulkaba la beegsadeen qaybo kala duwan oo Qasa ah. Duqeymaha Israa'iil ayaa lagu bartilmaamay sida guryo ay degan yihiin dad rayid ah, xarumaha amniga, xarumaha dowladda ee Mareykanka Qasa. Sidoo kale duqeymaha ayaa si ula kaca waxaa lagu burburiyey tiro ka mid ah wadooyinka waaweyn iyo isgoysyada, taas oo sababtay burburka qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha Mareykanka Qasa. Markaan sii eegnana ciidamada sida xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin, sidoo kale bayaan ay soo saaray waxay ku sheegeen in weerarada la beegsaday goobaha ay ku sugan tahay Xamaas ay socdeen ku dhowaad 20 daqiiq, islamarkaana la bartilmaameysaday 35 meelood. Israa'iil waxa ay sheegtay in 54 dagaalyahano ka tirsan iska caabiyiinta Falastiin ay ku rideen gantaalayaal gaaraya 110 gantaal, kana rideen meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta Mareykanka Qasa. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa tirada dhimashada tan iyo markii duqeymaha bilowdeen waxay ku sheegtay 201 qof ay ku jiraan 58 caruur ah iyo 34 haween ah. Mas-uuliyiinta Israa'iilna iyagana waxay sheegeen in 10 qof ay ku jiraan laba caruur ah lagu dilay gantaalada Xamaas, iyadoo aan la ogeyn sheegashadaasi in xaqiiq tahay, maadaama Israa'iil jabkeeda weli ay qirsanayso. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee ka daawade waa naga intaa ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyo, subax wanaagsan.